Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon. Wasiirada amniga iyo warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa waxay beeniyeen warar laysla dhex marayay oo ka hadlaya caafimaadka madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya oo booqasho gaara ku jooga waddanka Turkiga. Shir wadatashi oo laga hadlayay horumarinta xoolaha iyo beeraha dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Lix qof oo dhallinyara oo Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen qarax bishii hore ka dhacay garoonka dayuuradaha ee Jomo Kenyatta ayaa maxkamad u ogolaatay in lagu sii daayo damiin. Shirka qiimeynta waxqabadkii 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay kala hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Jigjiga. Roobab duufaama wata oo ku dhuftay waddanka Britain ayaa waxaa xafiiska saadaasha hawadu ka soo saaray digniin heerkii u dambeysay ah, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna maanta shir deg dega la yeeshay guddiga lagu magacaabo Cobra ee xaaladaha deg dega ugu xilsaara waddanka Ingiriiska. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatana kusoo dhawaada qadar xayeysiis ah.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Wasiirada warfaafinta iyo amniga qaranka ee dalka Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow ayaa waxay beeniyeen warar la isla dhex marayay oo ka hadlaya caafimaadka madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya oo booqasho gaara ku jooga waddanka Turkiga. Waxaanay ugu baaqeen bulshada deganaansho iyo kafeejignaanta arrimaha amniga khalkhalka gelinaya. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho.
24kii saac aynu ka soo gudubnay waxaa jira warar la isla dhex maraya oo sheegaya inuu geeriyooday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan howlo caafimaad u jooga waddanka Turkiga. Wasiirada amniga iyo warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabtay shirar kala gaargaar ah oo ay ku beeninayeen jiritaanka warkaasi. Mustaf Sheekh Cali Dhuxulo, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, oo warbaahinta uu akhriyey bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta oo lagu beeninayay arrinkaasi, ayaa sheegay in madaxweynuhu uu dhowaan la hadli doono shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweynuhu waa caafimaad qabaa 100%, wax dhibaato haba yaraatee oo caafimaadkiisa ka jirana ma jiraan. Waa la hadalnay saakay, maanta waa la hadalnay duurkii, isagaana insha Allahu tacaala shacabka dareesgeli doona galabta ama caawa kulley saacadaha soo socda. Qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynuhu wuxuu joogaa dalka Turkiga, wuxuuna u joogaa booqasho aan rasmi ahayn, taasoo danihiisa gaarkaa u tegey. Marka haba yaraatee wax dhibaato oo jirana ma jiraan. Qodobka saddexaad, waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaan ugu baaqno inay isdejiyaan. Halada badan abuurka ee suuqa la geliyay inaysan ma jirin, mid jira ma ahan haba yaraatee. Marka shacabka ha isdejiyaano, shaqadooda ha wataano, ciidamada, shacabka, civil servantiga, madaxda inteeda kale, dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in la ogeysiiyo in madaxweynuhu caafimaad qabo, arrintaas aysan jirin haba yaraatee, shaqadoodana si toos ay u wataan.
Sidoo kale wasiirka amniga qaranka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku hayaan ciddii ka dambeysay faafinta warkaasi oo ku tilmaamay mid ka fog xaqiiqada.
Dabcan geeridu waa xaq, qof kastoo bini aadan ahna wuu geeriyoonayaa, laakiin dee warka intaa la eg oo xajmiga intaa la eg ah in laga been abuuro oo la sameeyo runtii arrin sahlan ma aha. Arrintaas marka ka wasaarad amni qaran ahaan waxaan u aragnaa arrin taabanaysa amniga qaranka, taabanaysa arrin taabanaysa deganaanshaha iyo xasiloonida dalka taabanaysa. Maxaa yeelay madaxweynuhu waa ramsigii dalka waaye. In marka caafimaadkiisa iyo noloshiisa si aan la hubsan iyo si aan jirin intaba looga waramo waa arrin runtii amniga qaranka xiriir la leh, waa arrin deganaanshaha iyo xasiloonida dalka xiriir la leh. Marka saa daraaddeed ka wasaarad ahaan iyo hay-adaha amniga haddaan nahay, arrintaa ayada ah arrin aan aqbali karno ma aha. Wax walba waxay leeyihiin xuduud. Marka saa daraaddeed wararkaas been abuurka ah oo saxaafadda qaar ay sheegtay ayadoo cid rasmi ah oo ay ka soo warisay ama ay ka soo xigatay aysan jirin, waxaan hay-adaha amniga dhammaantood Aan farnay inay baaritaan ay ku sameeyaan, cid alle ciday ku caddaato wararkaas inay been abuureenna in tallaabo sharci ah oo ku habboon laga qaado.
Ugu dambeyntii, wasiirada ayaa ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed iyo qeybaha warbaahinta in ay ka fogaadaan wararka been abuurka ah oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa dhaawacaya qarannimada waddanka. Axmed Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Shir wadatashi oo lagaga hadlayay horumarinta xoolaha iyo beeraha dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaana waxaa noo haya Maxamed Cali Weheliye, wariyahayaga oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Shirkan wadatashiga oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay wasiirada xanaanada xoolaha, ganacsiga iyo xubno ka socday Baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa xoolaha iyo beeraha Soomaaliya oo ka mid ah hantida ay ku faanto Soomaaliya. Dhakhaatiir ku takhasusay cilmiga xoolaha oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha shirka maanta ayaa goobta ka sheegay in loo baahan yahay sidii looga hortagi lahaa cudurrada ku dhaca xoolaha nool, sida loogu iibgeeyo waddamada caalamka. Waxaana sidoo kale xubnaha goobta joogay ka mid ahaa mas'uuliyiinta rugta ganacsiga ee Soomaaliya oo ka hadlay marxaladaha ay haatan marayaan dhoofinta xoolaha nool. Doctoraysa Nuurta Sheekh Maxamuud oo ka mid ah qabanqaabiyayaasha kulanka ayaa xustay inay jiraan caqabado haysta ganacsatada xoolaha ee Soomaaliya.
Waa maxay dhibaatooyinka ka jiro in la horumariyo sektorka xoolaha iyo ka ganacsigiisa? Maxaa ka jiro dhibaatooyin ah in laga wada hadlo, qolo kastaba qeybteeda, kuwa caanaha, kuwa hilibka, kuwa maqaarta, hides and skinska, dhammaan iyo dadka ka ganacsa xoolaha nool dhoofiyo, in laga wada hadlo rugta ganacsiga oo waxaasoo dhan ururiso maxsharka oo aan ognahay in kharash badan uu galay, muddo fiicanna la dhisay, wax badan oo dhaqaalahana la geliyey, dadka Soomaaliyeed ay geliyeen, ganacsatada Soomaaliyeed, aan haddana u shaqaynin sidii loogu talagalay.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo ganacsiga Saalim Caliyow Ibrow iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor oo kulanka soo xiray ayaa ka hadlay waxyaabaha ay wasaaradahoodu ka qaban doonaan caqabadaha jira.
Runtii waa arrin aada u wanaagsan in rayadan oo kale la isdhaafsado, wadatashi la sameeyo. Waa arrin aada iyo aada runtii u wanaagsan bay ahayd. Halkan waxyaabo badan baan runtii yaan ka faa'iidnay oo caqabadaha haysto ganacsatada xoolaha ha noqoto ama guud ahaan xanaanada xoolaha iyo ka soo qaybgalayaashii shirkan oo runtii soo bandhigay waxyaabaha caqabadda ku ah.
Dhinaca caafimaadka xirfadayaashu waa hadleen, waa jirtaa tayada in loo baahan la kordhiyo, qalabka lagu shaqeynaya in la kordhiyo. Taas howl wasaaradda u taal ay kaashinayso xukuumadda iyo hay'adaha kale, aan wadamada kale saaxiib aan nahay iyo hay'adaha kale xiriir aan nahay dhinacaas. Waxaa kaloo maaragtay la soo xusay caqabadaha dhinaca hargaha xoolaha lagu qalayo, maaragtay dibadda jidka meelaha aan la ogeyn lagu qalaayo, taasoo keenaysa maaragtay dhibaato dhinaca caafimaadka oo wax u dhinno, hirbiyihii meeshii lagu qalayo ahayn meel ku habboon, haragii maaragtay la soo bixina uusan oo dhaawac loo geysanaya si hadhow suuqgeynta ciriiri ku noqonayso. Taas dhibaatay leedahay markay qoysas badanaa ku nool mijiska aa la yidhahda mis qoys badanaa ku nool. Taas waa inaan kaashinaa gobolka, inaan iskaashino, wasaaradda gobolka inay isku kaashadaan si dadkaas xal looga heli lahaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Lix dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen qarax dhowaan ka dhacay aeroboorka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ayaa waxaa maxkamaddu u ogolaatay in lagu sii daayo damiin. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Xuseen Nuur Xaaji oo jooga magaalada Nairobi.
Lix qof oo Soomaali ah oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen qarax bishii hore ka dhacay maqaayadda Jaafa ee garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa maanta maxkamadda u ogolaatay in lagu sii daayo damiin dhan midkiiba 20 milyan oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta in ka badan $200,000 iyo laba qof oo leh dhalasho Kenyaana. Xeerlaalyaha maxkamadda Doreen Mulegyo ayaa ogolaatay codsi ay wateen difaacayaasha eedeysanayaasha oo ahayd in damiin lagu sii daayo maadaama uu dhigayo dastuurka dalka Kenya.
Lacagta ayaa u muuqata mid fara badan xilli ay sii socon doonto dacwadda la xiriirta eedeysanayaasha. Taliyaha ciidanka booliska Kenya David Kimayo ayaa xilli sii horreysay sheegay in qaraxa ayroboorka uu ku yimid cillad dhinaca korontada ah, walow markii dambe ay soo baxday in lala xiriiriyo eedeysanayaasha maanta maxkamadda ka soo hor muuqday. Dhinaca kale, 70 qof oo loo soo qabtay rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada Mombasa ee dalka Kenya ayaa maanta ka hor muuqday maxkamadda iyagoo lala xiriirinayo eedeymo kala duwan. Xeerlaaliyaha maxkamadda ayaa ka hor yimid codsi uu watay Maxamed Balaala oo u doodaya eedeysanayaasha, kaasoo ahaa in damiin lagu sii daayo, isagoo xusay inay halis ku yihiin ammaanka. 26-ka bishan ayaa la filayaa in mar kale ay kasoo hormuuqdaan maxkamadda, xilli 33 qof oo kale la sii daayay shalay galab kadib markii lagu waayay eedeynta loo soo jeediyey. Xuseen Nuur Xaaji, Universal.
Kulan laga hadlayey taageeridda saddex gobol oo uu yeesho dowladda Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaana waxaa noo haysaa Luul Xuseen Cilmi.
Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, waxgarad iyo siyaasiyiin ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Geedi iyo Cabdiraxmaan Baadiyow. Waxaana kulanka khudbado kala duwan ka soo jeediyey waxgaradkii ka qayb galay iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo soo jeedinayay in la dhiso maamul ka kooban saddex gobol oo loo dhan yahay.
Waxaa loogu heesi jiray oo la dhihi jiray marka i Awdheegle maraka keeno aa la dhihi jiray, oo markii loo heesay ayaa la dhihi jiray. Marka weligoodaa xiriir lahaan jireen. Geela maaragtay Bakool wuxuu ku barbaxaa oo u xagaay baxaa meel la yidhaha Kafar. Kafar waa taqaaniin? Haa, Kafar baa la keenaa. Dad kale maarmi kara ma aha. Saddexdan gobol waa dad isku meel ah weeye, daaqay wadaagaan, dhalashaday wadaagaan, wax kastay wadaagaan.
Annaga marka fikirka shacabka waa qaadaynaa, waa ka gelaynaa ayaga, mana diidi karaan, way ku qasban yihiin. Marka saddexdan gobol shacabka Soomaaliyeed ee degan horena waa loo sheegay, haddii tuulo dad degan laga tago maamulkaas ama dowlad goboleedkaas weligeeda dhibaata ku jirayso.
Brofesor Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii ku-meel gaarka ee Soomaaliya oo madasha kulanka goobjoog ka ahaa, ayaa sheegay in ay si weyn u soo dhaweynayaan dhismaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka kooban gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaana ugu baaqay siyaasiyiinta ku howlan abaabulka dhismaha maamulkaasi in ay mideeyaan fikradahooda si loo gaaro in shacabka Soomaaliyeed ay ku midoobaan dhismaha maamulkaasi.
Waxaa isaga keena khaldama marka qaar dowlad goboleed iyo maamul goboleed. Maamul goboleed waa hal gobol, dowlad goboleedna waa dhowr gobol. Sidaa in luqadaa la bartaan jeclaan lahayo marmarkan idaacadaha ka malay saxaafadda maamul goboleed ay dhisanayaan dhowr gobol, waxaa ka habboon dowlad goboleed, regional government, regional administration, hal gobol way. Waxay la tahay marka Soomaalidu inay hurdada ka kacdo ee dareenkooda cabiraan ee xuquuqdooda raadsadaan, dowlad goboleedyadoodana u diyaargaroobaan inay dhistaan.
Kulankan lagu taageerayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka socdaan kulamo kala gooni gooni ah oo lagu kala taageerayo in goboladaasi loo dhiso maamul ka kooban 6 gobol iyo 3 gobol, taasi oo ay ku kala fikrad duwan yihiin siyaasiyiinta kasoo jeeda goboladaasi. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Shirka qiimeynta waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay oo ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenada deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya ayaa wuxuu ka socdaa magaalada Jigjiga. Ayaan Abiib Aadan ayaa warbixintaasi noo haysa.
Waxaa weli socda shirka qiimeynta xafiisyada heer deegaan ee sektarada kala duwan ee xafiisyada dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka kooban yihiin. Sanad walba waxa ay diyaariyeen qorshayaasha ceelalyo u ah dhimida saboolnimada iyo jahliga oo kamid a qorshaha 5ta sano ee isbedelka kubaca dhaqaalaha u yaala deegaanka, kuwaas oo bartilmaameedkeedu yahay in bulshada deegaanka noloshooda wax laga bedelo, iyadoo xafiis walba uu shaacinayo waxa uu qabanayo 12-ka bilood ee sanad miisaaniyadeedkani uu ka kooban yahay. Ayaa Waxay xukuumaddu jihaysay in saddexdii bilood mar la qiimeeyo si loo gaadho natiijooyinka horumarineed. Sidaa darteed, qiimeyntani waxqabadka 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee xafiisyada wakaaladaha, macadyada iyo kuliyadaha ayaa weli ka socda magaalada Jigjiga, waxaana la isku raaciyey xafiisyada shaqooyinkoodu ay isku dhinaca yihiin si qiimeyntani ay u fududaato, iyadoo ay kala hogaaminayaan saddexda madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka madaxtooyada. Sektarka cadaaladda iyo nabadgelyada oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ahna hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdilaahi Yuusuf Weerar, kaasi oo ka socda hoolka shirarka ee xafiiska haweenka, ayaa waxaa lagu qiimeynayaa xafiisyada ay kamidka yihiin xafiiska cadaaladda, nabadgelyada, qurba joogta, haweenka, dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga. Madaxweyne ku-xigeenka dowlada deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna hogaanka nabadgelyada, Mudane Cabdilaahi Yuusuf Weerar, ayaa wuxuu sheegay in si qoto dheer loo eegayo xafiisyada natiijooyinka ay kasoo hooyeen meelmarinta qorshayaasha u yaala ee udegida bulshada ku salaysan. Sektarka maaliyadda iyo dhaqaalaha uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha, Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar, oo ka socda hoolka shirarka ee xafiiska maaliyadda, waxaana lagu qiimeynayaa xafiisyada ay kamidka yihiin xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, xafiiska dakhliga tifedka, xafiiska adeega shacabka iyo kobcinka iyo kuwo kale. Sektarka horumarinta uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdifataax Maxamuud Xasan, oo ka socda hoolka shirarka ee xarunta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa lagu qiimeynayaa xafiisyada ay kamidka yihiin beeraha, waxbarashada, caafimaadka, habka cilmi baadhista waraabka iyo dooxooyinka, seed enterprise-ka iyo iskaashatooyinka. Sektarka afraad oo uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada, Mudane Cabdicasiis Maxamed Cabdi, ayaa waxaa lagu qiimeynayaa xafiisyada ay kamidka yihiin biyaha, ganacsiga iyo gaadiidka, xafiiska xidhiirka arrimaha dowladda, dhaqanka iyo dalxiiska BCDB, iyo wakaalada naqshadaynta iyo daraasaadka iyo dhismaha biyaha iyo jidadka, iyo weliba xafiiska kahortaga masiibooyinka. Muddada ay qiimeyntani socoto ayaa waxaa lagu qaadaa dhigi doonaa natiijooyinka ay xafiisyadu kasoo hooyeen qorshayaasha, iyadoo sidoo kalena la filayo inay kasoo bixi doonaan natiijooyin faa'iido u leh 6da bilood ee soo socota. Yanabi Badan, TV-ga caalamiga Universal, Jigjiga.
Kulan lagaga hadlayey dib u soo nooleynta ama dib u furidda xaruntii gaadiidka ee loo yaqaana Autobaarka ee magaalada Muqdisho oo uu ka qayb galay wasiirka gaadiidka Siciid Qorsheel ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasna waxaa noo haya Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya, ugu horeeya wasiirka wasaaraddaasi, guddiga gaadiidka ee baarlamaanka iyo laamaha xiriirka leh wasaaraddaasi oo ay ka mid yihiin taliska ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee taraafiga iyo guddiga gaadiidleyda qaybahooda kala duwan, ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka qodobada ugu muhiimsan ee looga hadlayay waxaa ka mid ahaa dib u furidda xaruntii gaadiidka ee Otabaarka oo dhinaca ku haysa xarunta wasaaradda oo ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Waxaana sidoo kale kulankaasi ay dhinacyadu ku falanqeynayeen sida ugu habboon oo ay dhammaan dhinacyadaasi u wada hirgelin karaan nidaam sharciyeedka wadooyinka iyo sidii dhinaca kale loo heli lahaa xisaabtan dhab ah oo ku wajahan darawallada gaadiidka kaxeeya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista Siciid Qorsheel ayaa kulanka marka uu soo gabagaboobay kadib waxa uu dhagax dhigay xaruntii gaadiidka ee Otabarko, halkaasi oo uu sheegay in wasaaradoodu ay si rasmi ah dhismihii u bilaabi doonto, dibna ay u soo celi doonto howlihii ay qaban jirtay xaruntaasi.
Marka waxaan rabnaa meeshan isay ahaan jirtay inaan ku soconino muddo dhow, waana taa inii sheegnay annaga waxay ahayd Ilaah baanu ku tashanaynaa, Soomaalida isku tashanaysa. Taraafikada Jenaraal Cali waa sidaa sheegay, xooggiisii wuxuu hayo waa inoogu deeqayaan, iskaashataduna iyaguna wixii ay noo hayaan bay inoogu deeqayaan haddii Alla yidhaaho. Waxaan rabnaa halkaas inay inoo noqoto tusaale, inagoo waxba qola barin. Haddaynu idhaahno meel yar derbi yar baan dhisanaynaa, adduun weynihii goormuu wax inoo keenaya? Weligeen waxaanu sugaynaa inagoo waxba dhisan.
Wasiirka ayaa dhinaca kale ka warbixiyey safar uu ku tegay qaar ka mid a wadamada caalamka, kuwaasi oo uu sheegay in wasaaraddu ay waxyaabo badan ugu soo qabsoomeen.
Marka waxaa noo muuqatay mar caasimaddii haddaan waxba loo soo tababarayn oo dad aan intaa loo tababarin ilaa iyo 95-tii, meesha waxbaa ku jira. Marka waxaanu go'aansanay inaanu idhaahno anaga dowladda rasmi aan nahay, waxaan rabnaa waxay hodda inaan lahaanshaheeda inagu aanu yeelano, aanu loo soo celiyo ownershipka waxa la yidhaaho. Taana waxaan ku yeelan karnaa waxa weeyaan in waxaan Xamar loo raro. Okay, Xamar waa lagu rari karaa, dhibaato ma laha, laakiin waxay noqotay yaa maamulaya haddaadan dad tababaran oo dad aan ku diyaar ahayn?
Yaa hawshii kuu qabanaya? Waxay noqotay marka dadka tababarka in aanu ka codsannay oo aanu isku afgarannay bal hadda waqtiga la joogo in dad la tababaro, dadkaasna ilaa muddo 9 bilood lagu tababaro. 9-kaa bilood kadibna wixiini waa la soo wareegi karnaa, qalab ha noqoto iyo dadkeeni aanu tababaranay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kulan lagu saagootiyeyey wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintana waxaa noo haya Salmaan Jamaal Saciid.
Kulankani lagu sagootinayay wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, Doctor Maxamed Nuur Gacal, islamarkaana dugmintyo ka turjumaya howlaha u qabsoomay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa maanta lagu wareejiyey wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Burci Maxamed Xamsa. Goobtii ay munaasabadan ay ka dhaceysay ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ahay safiirada dowladda u fadhiya dalalka caalamka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Doctor Maxamed Nuur Gacal, wasiiru dowlihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii ay soo mareen iyo caqabadaha ay la kulmeen, isagoona ka dhawaajiyey in wax badan ay u qabsoomeen.
Wasaaradda oo xaqiiqatan wasiiradii naga horreeyey nagu soo dhoweeyey aysan u suurtogelin inay isbeddel ku sameeyaan ama aysan u suurtogelin inay helaan fursadihii annagu aan helnay ee ahayd in la ictiraafay dowladda Soomaaliyeed, dibaddana laga soo dhoweeyey, gudahana muxuu ahay waxqabad loo gudbay. Intaas kadib xafiiskani markii aan la wareegnay ugumaanan imaanin wax agab shaqo ah ama kaadir xafiiskii howlihiisa buuxi karo. Waxaan isku daynay isbeddel in lagu sameeyo ugu horreynta xafiiska, waxaana noo suurto gashay in xafiiska uu helo shaqaale xirfad leh, habiiska yaraadaanahe, iyo agab lagu shaqeeyo oo xafiiska ku shaqeeyo. Waxaan ku guuleysanay in xafiiskii uu noqdo xafiis functionala oo shaqeeyo oo xiriirkiisa dibadda iyo gudahaba awood u leh inuu muxuu ahay la falgeli karo ama xiriir ou la samayn karo.
Intaasi kadib ayaa waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey wasiiru dowlaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Burci Maxamed Xamsa.
Doctor Maxamed hal sano ka hor xoogaan umalayna ayuu yimid, hadda waa naga tegey, waa kaas. Waxaa dhici karta anagana saas oo kale inaanu ka tagno, siyaasaddii ayaa saas eh, laakiin dadka oo permanentka ah muwadafiinta waay. Marka inaan xooga saarno muwadafiintii waa lagama maarmaan in aan muxuu ahaa ay ayagana ka qayb galaan si loo dhisi lahaa hay-adda, yani institutional buildingkan in ay door weyn ay ku lahaadaan. Haddii aanan institutionkan aanan dhisin, yani loo kale, haddii aan institutionkan wasaaradda haddaan la hagaajinin, safaaradaha ma hagaagayan. Marka waa inaan halkan aan ku bilaabnaa muwadafiintii hore muxuu ahaa waagii xataa marxuum Maxamed Siyaad Barre ay joogeen, tajaarubtooda in laga faa'iidaysto, kuwii hadda soo baxay dhalinyaradana ayagana in muxuu aqoontooda kor loo qaado, ay ka faa'iidaystaan ayagana muwadafiinta jooga oo muxuu ahaa muddo aada u fara badan, muddo dheer oo waxaa ahaa wasaaraddan ka shaqeeyay.
Madaxdii goobta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa safiirka Soomaaliya ee China, Ambasador Yuusuf Dheeg.
Waa process adduunka iyo innagaba maaragtay caado inoo noqotay, maxaa yeelay shaqada dowladda sidaa iska ah in qoloba mar ay calanka qaado, kuwo kalena ay u gudbiyaan. Danta laga leeyihiin ay tahay dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed inay gaadhaan horusocod, muxuu ahaa, xorriyad, midnimo iyo bashbash iyo barwaaqo.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda caafimaadka ee Puntland ayaa maanta kala wareegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhowrista carruurta ee Save the Children gaari kuwa degdega ama gurmadka degdega lagu sameeyey ambulanska loo yaqaano. Warbixintaasina waxaa noo haya wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane oo jooga magaalada Garoowe.
Qorshaha adeegyada caafimaadka lagu gaarsiinayo degmooyinka laamiga ka durugsan ee Puntland oo wasaaradda caafimaadku ay ku tilmaantay mid ka mid ah ajandayaasheeda 2014-ka waxaa gacan ka siinaya hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan dhowrista carruurta ee Save the Children, iyadoo gaari nooca gurmadka degdeg ah lagu wareejiyey maamulka degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar oo ah degmo durugsan, adeegyada caafimaadkuna ay ku yaryihiin. Madax ka socota hay-adda SAFE oo gaariga keentay Iyo wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa wadajir gaarigaasi ugu wareejiyey maamulka degmadaasi Xaafuun, sida uu madasha ka tilmaamay sarkaalka ugu sarreeya hay-adda SAFE ee Puntland, Maxamed Cabduladiif.
Laba ambalaas horaa la wareejiyey sida hadalku ahaa. Ambalastanna waa midii saddexaad oo loogu talagalay inay ka howlgasho gobolka Karkaar, degmadiisa Xaafuun. Ambulance keliya maaha, sidoo kale de waxaa jira adeega kale caafimaadka ee xarumihii caafimaadka ee ku yaala degmada oo iyaguna shaqaynaya. Dadka xanuunsan u baahan gargaar degdega waxay la soo xiriiraan, sida qaabkii processku yahay, gudoomiyaha degmada iyo gudoomiyaha caafimaadka ee degmada, kuwaasoo isla markiiba la soo xiriira hosbitaalka uuna arrange gareeyo qofka bukaanka in loogu gurmado ambulasta. Had iyo jeer Qardhaa la keenaa, haddiise ay xaaladiisu ay fududahayna waxaa la keenaa magaalada Xaafuun ama meelihii kale ugu habboon. Qaabkaasi qorshahaasi ambalaastan ku socotaa.
Guddoomiyaha degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar, Maxamuud Yuusuf Garow, ayaa tilmaamay baahiyaha ka haysta gawaarida gurmadyada degdega ah ee la guddoonsiiyey, hay-adda SAFE-na ku tilmaantay inay tahay tan keliya ee ka warhaysa baahiyaha caafimaadka ee ka jira degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar.
Waxaan ognahay caafimaadka ama arrimaha bulshada deegaanka Xaafuun waa hay-adda keliya oo Save the Children gacanta ku haysa. Meeshaa fog ee jasiiradda ah ee waddadeedu xun tahay bay waxay u soo maraan safar dheer, iyagoo dhibta iyo bacaadada iyo qaharka intaaba dhabar adag u soo sameeyey. Mahad gaara baan u celinaynaa hay-adda Save Children.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Dr Saadaq Enow, ayaa dhankiisa sheegay in ahmiyad weyn ay siin doonaan adeeg gaarsiinta goobaha durugsan, waxaana uu sheegay in adeegyada ay heli doonaan dadka xaqa u leh.
Wuxuuna ka mid yahay barnaamij aan lagu gaarsiinayo marka hore gobolka Karkaar degmooyinkiisa ambalaasyo iyo adeegyo caafimaad, marka xigana gobolada Puntland oo dhan hadduu Alla idmo waa la wada gaarsiinayaa ambalaas iyo adeeg caafimaad. Mar kale hay-adda waa mahadsan tahay. Odayaasha degmada iyo guddoomiyahana waxaan farayaa ammaanada ay qaadeen si adag ha u ilaaliyaan, hana ugu adeegaan dadkii, adeegu ha gaaro dadkii xaqa u lahaa inuu gaaro.
Degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar ayaa waxay ka mid tahay meelaha ay ku yaryihiin adeegyada caafimaadka, inkastoo isbeddelka dhashay uu ballanqaadayo inuu xoogga saarayo arrimahaasi, iyadoo Save the Children aysan ahayn markii ugu horreysay ee gawaarida gurmadyada degdega ah ay guddoonsiiso wasaaradda caafimaadka ee Puntland si wax loogu qabto dadka u baahan adeegyada gurmadka degdega ah ee ku nool deegaanada laamiga ka durugsan ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga caalamiga Universal.
Shir ku saabsan qiimeynta waxqabadka gobolka Godi, gobolka Qoraxey ayaa lagu qabtay magaalada Mersi. Warbixintaasina waxaa noo hayaa Axmed Kaabi oo jooga magaalada Jigjiga.
Shirkii qiimeynta waxqabadka 6dii bilood aynu soo dhaafnay ee sanad miisaaniyadeedkan ee gobolka Qoraxay ayaa lagu qabtay degmada Marsin oo ka tirsan gobolka Qoraxay. Shirkan qiimeynta waxqabadka ee gobolka Qoraxay ayaa waxaa kasoo qaybgalay dhammaan guddoomiyaasha maamulada degmooyinka hoos yimaada gobolka Qoraxay, sida degmada Qabridahar, degmada Marsin, Shilaabo, degmada Dhooboweyn iyo weliba degmada Shaygoosh. Waxaa kaloo shirkan kala qaybgalay madaxxafiisyada xafiisyada horumarinta ee degmooyinka iyo wakaaladaha dakhliga ee degmooyinkan. Waxaana shirkan shir gudoominayay madaxa arrimaha xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Qoraxay, Mudane Yuusuf Axmed Xirsi, waxaana ku wehelinayay madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka Qoraxay, Mudane Axmed Yaasiin Cali. Waxaana shirkan degmo walba ay soo dhegaysay waxqabadka 6dii bilood aynu soo dhaafnay, qorshayaashii u yaalay ee san miisaaniyadeedkan 2006da ee tirsiga dalkan Itoobiya. Waxaana sidaas si leeg wakaaladaha dakhliga iyaguna ay ka warbixinayeen 6dii bilood ee soo dhaafnay waxyaabihii uga qabsoomay xagga dakhli ururinta. Waxaana shirkan lagu eegayay dhinacyada horumarka sida biyo ururinta, abaabulka waxbarashada iyo dhanka caafimaadka. Waxaa kaloo lagu eegayay guud ahaan dakhli ururinta iyo maamulada degmooyinku wada shaqayntii ay kala sameeyeen. Waxaana shirkan qiimeynta waxqabadka 6dii bilood aynu soo dhaafnay ee degmooyinka hoos yimaada gobolka Qoraxay ka warbixiyey madaxa arrimaha xisbiga, Mudane Yuusuf Axmed Xirsi. Waxaa kaloo isna ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda, Mudane Axmed Yaasiin Cali.
Waxyaabaha ay degmooyinka soo jeedin doonaan ee culayska la saarayo, riboortiga la soo jeedinayo waa riboortiga horumarka oo barnaamijka biyo ururinta culayska lasii saari doono, nabadgelyada xisbiga oo iyadana aan adkeyn doono meelaha aada u baahan in loo adkeeyo dhanka dakhliga oo kale.
Seektarada xoogga aan saarayna waxaa ka mid ah dhanka biyo ururinta.
Waxbarashada, caafimaadka iyo beeraha, iyo sidoo kale waxaan xoogga saaraynaa dakhliga, hirgelinta mashaariicda kala duwan iyo isticmaalka miisaaniyadda guud ahaan, qorshihii waxqabadka, wixii ka qabsoomay iyo waxaan ka qabsoomin, sababaha ay u qabsoomi waayeen, dhanka adag iyo dhanka jilicsan. Kadibna waxaan uga gudbi doonnaa jihooyinkii mustaqbalka.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Guddoomiyaha degmada Cadaado oo safar ku maqnaa ayaa ku soo laabtay magaalada Cadaado. Warbixintaana waxaa noo haya Maxamed Maxamuud Aw Aadan oo jooga Cadaado.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Axmed Salaad Ibraahin oo muddooyinkii dambe ka maqnaa deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado. Gudoomiyaha ayaa gegada diyaaradaha waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb, waxaana soo dhoweynta kadib loo soo gelbiyey xarunta degmada Cadaado, halkaasi uu kula hadlay dadkii ku soo dhoweeyey. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inta uu ka maqnaa deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu ku maqnaa sidii loo horumarin lahaa degmada Cadaado ee xarun goboleedka maamulka Ximan iyo Xeeb.
Safarkii aan ku maqnaa oo in muddo aan ku maqnaa, waxaan tagay magaalada Muqdisho oon kula kulmay hay'ada samafalo fara badan iyo xafiisyada dowladda Soomaaliya, madaxda dowladda Soomaaliya qaar ka mid ah. Waxaan kaloo tagay magaalada Nairobi oo aan halkaas oo aan kula kulmay hay'adaha UN-ka in badan oo ka tirsan iyo hay'ado kale oo samafal. Waxaa noo soo qabsoomay shaqooyin fara badan, annagoo ka warbixinay mashaariicdii hore aan u qabanay sanadka 2013-ka, codsanayna mashaariicda sanada 2014-ka in degmadu ay qayb weyn ka noqoto oo mashaariicdii naloo kordhiyo.
Dhinaca kaleeta, gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in hay'aduhu uu la soo kulmay ay u ballan qaadeen in ay kala qayb qaataan horumarinta deegaanada maamulka Ximan iyo Xeeb, gaar ahaan degmada Cadaado.
Ballanqaadyo aad u fara badan ayaan soo helnay, wax bilowguna waa jiraan oo horudhac ah oo ay sida in hay'adaha UN-ka programka JPLG oo kale oo isbitaalka inay qayb ku daraan noo ballan qaaday, haddanaba ay hawshii bilaabatay, procurementigii iyo intii aan maqnaaba ay sii bilaabatay. Aan rajaynayno programkii tiis oo kale inay mashaariic aan codsina gudubsanay, haddana aan rajaynayno inay barnaamijyada nabadeynta iyo waxyaabo badan ay wax ka qabtaan iyo plannizationkii wixii ay bulshadu qorshaysato insha Allah inay wax badan ka qabtaan. Waxaan kaloo la kulannay hay'adda CRD oo kale oo programyo ka waday gobolka oo deegaanka Soomaaliya. Aan ka codsanay in qaybtii aan lahayn insha Allahu deegaankeena communitygu, hay'addaas waxay la shaqeydaa communityga, dowlad lama shaqeydo, inay communitygu u bisil yihiin inay ka faa'iidaystaan, isla markaasna aan wax badan isla soo dhadhaweynay.
Si kastaba ha ahaatee, gudoomiyaha degmada Cadaado imaatinkiisa ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalmaha fooda nagu soo haya lagu wada in degmada Cadaado ay ka dhacdo doorashada gudoomiyaha degmada, balse gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inuusan u taagnayn qabashada xilka gudoomiyaha degmada Cadaado. Maxamed Maxamuud Ow Aadan, TV-ga caalamiga Universal.
Roobabka iyo duufaamaha ku dhuftay dalka Britain ayaa waxaa xafiiska saadaasha hawadu ka soo saaray digniino heerkii ugu sarreeyay ah dabaylo ku soo fool leh dalka, iyadoo maantana ra-iisul wasaaraha Britain David Cameron uu shir degdega la yeeshay guddiga Cobra oo ka arrimiya xaaladaha degdega ah. Dabaylaha xoogga badan ee kusoo fool leh waddankani oo ku socda xawaare dhan 100 mayl saacadiiba ayaa la saadaalinaya inay kusoo fool yihiin galbeedka Wales iyo waqooyiga galbeed ee England, iyadoo xafiiska saadaashuna arrintaasi markii ugu horreysay ka bixiyey digniin cas oo ah heer haliseedka ugu sarreeya. Digniintu waxay sheegaysaa in inta udhexaysa 1:30 ilaa 9-ka waqtiga GMT ay halistu dhici karto, waxaana loogu baaqay dadka ku nool aagaga ay ku imaan karto feejignaan. Ilaa iyo 16 digniinood oo laga hadlayo duufaamaha halista oo ka dhici karaya deegaamada Berkshire, Sade iyo Somerset ayaa dadka loo jeediyey. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain David Cameron ayaa waxa uu ku celceliyey ballanqaadka in lacag sabab u noqon karin dadaalka lagu gargaarayo ama loogu gurmanayo dadka waxyeeladu soo gaartay, wuxuuna intaasi ku daray in lacag loo helayo wax kaqabadka arrintaasi iyo gacanka siinta mulkiilayaasha dib u dayactiraya guryahooda dhibaatadu soo gaartay iyo sidii ay biyaha uga gaashaaman lahaayeen, iyadoo loo ballanqaaday ganacsada yaryarna ee dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay mihnadooda in 100% gacan la siin doono. Hase yeeshee, hogaamiye xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha Ed Miliband ayaa waxa uu sheegay inuu shaki ka qabo ballanqaadka kaalmada dhaqaale iyo in loo dedejin doono jawaabta laga bixinayo baahida kuwa weli halista ku jira oo qaba.
Wuxuuna Miliband ugu baaqay xukuumaddu inay dib u eegto qorshihii ay ku dhintay dhaqaalaha hay-adda deegaanka iyo in xukuumadda mustaqbalka dhaqaale door la geliso sidii loo caabin lahaa halista ka dhalata cimilada. Ra-iisul wasaaraha David Cameron ayaa waxa uu ku eedeeyey xisbiga ay iska soo horjeedaan ee shaqaalaha inuu wakhtigan uga faa'iidaysanayo daadadka iyo fatahaadda iyo roobabka dabaylaha wata ku kala qaybinta dalka. David Cameron ayaa waxa uu dib u dhigay sodcaal uu ku tegi lahaa gobolka Bariga Dhexe dhibaatooyinka waddankan ku dhuftay dartood. Ra-iisul wasaaraha Cameron ayaa waxa uu maanta shir guddoomiyey shir deg deg ah oo uu la yeeshay guddiga Cobra, iyagoo ka wada hadlayay dhibaatada ka dhalatay duufaamaha, roobabka dabaylaha wata iyo mawjadaha badda oo garaacaya xeebaha qaarkood, guryihii ku yiilay magaalooyinka xeebahana qaarkood gunta ka rujiyey. Galbeedka Wales iyo waqooyiga England ayaa waxaa looga welwelsan yahay inay dabaylo horli kusoo fool leeyihiin, waxyeelana soo gaarsiiyaan dadka ku nool aagagaasi, iyadoo dadka laga saarayo goobaha dhibaatadu ay gaartay oo gurmad loo fidinayo. Gurmadkaasi oo ay ka qaybgelayaan ciidamada qalabka sida ee waddanka Ingiriiska. Waxaana lagu soo warramaya ilaa iyo 3000 oo guri oo korontolaan inay yihiin koonfurta iyo galbeedka Wales. Waxaa kaloo dib u dhac ku yimid socodka adeegyada tareenada u kala gooshi lahaa Reading iyo London. Hay-adaha saadaasha hawada ayaa waxay si joogto ah qalabka warbaahinta uga baahinayaan digniino loo jeedinayo dadka goobaha halistu kusoo fooleda ama roobka ay ka dayeen kusoo fool, gaar ahaana dooxooyinka ay maraan webiyada waddanka Ingiriiska oo biyuhu ay qaadeen guryihii ku yiilay. Waxaana issoo taraya gurmadka joogtada ah ee loo fidinayo dadka dhibaatadu ay soo gaartay, iyadoo goobo badan ay waxyeella gaartay. Ilaa iyo 500 oo waddo oo ka mid ah dhulka daadadku ay ku fataheenna ay dhibaato gaartay, dadkuna haatan uu kala xayiran yahay. Warkii oo isagana ku saabsan dalka Masar ayaa waxa uu yahay taliyaha ciidamada dalka Masar, dalkaasina madaxda ka ah, Jenaraal Cabdalla Fataax Al Sisi oo ka duulay magaalada Qaahira isagoo kusii jeeda dalka Russia, magaalada Moscow, wadahadalo laba geesoodana kula yeelan doona dalka Russia, sida ay wakaaladaha wararku sheegeen. Sisi iyo Nebi Fahmi oo ah wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa wada hadallo laba mas-uul oo dhigooda ah oo Ruushka kula yeelan doona magaalada Moscow muddada labada maalmood ay booqashada ku joogaan dalka Russia oo maanta u bilaabatay, sida afhayeenka ciidamada Korneel Axmed Cali uu ku sheegay war-saxaafeed ka soo baxa ciidamada waddanka Masar. Sodcaalkan ayaa jawaab u ah booqashadii taariikhiga ahayd ee wasiirada gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ee dalka Russia ay ku yimaadeen magaalada Qaahira Novembertii aynu soo dhaafnay, sida war-saxaafeedka lagu sheegay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov iyo wasiirka gaashaandhigga ee isla dalkaas Sergey Shoigu ayaa waxa ay booqdeen magaalada Qaahira muddo 2 maalmooda bartamihii Novembertii aynu soo dhaafnay, waxayna wada hadallo ku saabsan iibsiga hubka iyo arrimaha ama xiriirka siyaasadda iyo dhaqaalaha ay Moscow la yeelanaysa waddanka Masar ay ka wada hadleen madaxda dalka Masar. Booqashadan ayaa kusoo beegantay iyadoo xiisada soo kala dhex gashay xulfada wakhtiga dheer Masaaridu ay lahayd ee dalka Maraykanka oo joojiyey kaalmadii militari ee uu siin jiray waddanka Masar, taasoo ka dambeysay markii Jenaraal Sisi uu inqilaab iyo ama afgambi military ku qabsaday xukunka kalena wareegay madaxweyne dalkaasi Maxamed Morsi bishii Juulaay. Sisi ayaa la filayaa inuu ugu tartamo doorashada madaxweynenimada ee dalka Masar kusoo fool leh wakhtiga soo socda. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa magaalada London, anoo Maxamed Aadan Teraana idiin soo jeedinayay, inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantadeena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.